Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee qisadii Faadumo. Waxay noo maraysay qaybtii hore Faadumo oo soo heshay gurigii, isla mar ahaantaana heshay magaca ninkii madaxda u ahaa dadkii afduubteen. Ninkii markuu galay ayay dharkii ay wadatay ay boorsada ku ceshatay, ay dharkii labiskii lagu yaqaanay xiratay, ay iska dhigtay Faadumadii maalinkii la afduubanayay oo nadiif ah si ula kac ah. Albaabkii ayayna garaacday gambaleelkiisii. Waxaa la hadlay waardiyihii. Yaa waaye? Aniga waaye, waxaan u baahanahay Muraad. Waayahay, Muraad ayaa loo soo wacay. Albaabkii fag ayuu siiyey. Aad ayuu u yaabay inay Faadimo meesha taagan tahay. Maxaa u baahan tahay? Maxaa meeshaan ku keenay? Waxaan u baahanahay inaan xalino arrinkii aa igu samayseen. Reerkii aabbaha iyo hooyadaa iyo reerkiinana aan kala hadla arrinkaas. Macquul maahan aabbahay inaad la kulanteed, macquul maahan inaa reerkeena waxaad u sheegtid, macquul maahan. Wax kasta anaa kuu samaynayo, ha u sheegin. Maya, waa u sheegayaa. Maya walaali, waa ku baryaa. Maya, reerkiina ayaan rabaa inaan la kulmo, arrinkiina aan farta ka saaro. Maya, wax kasta, wax kasta kale weydii, laakiin taas maya aan sameynin. Okay, diyaar ma u tahay inaan wada hadalno oo aan arrinkan aan ka gaarno xal? Haa, nabad. Wuxuu damcay inuu meel maqaayada geeyo, laakiin waxay dhahday maya maya, nagee gurigii asaga ahaa. Ninkii waaba farxaybo, gurigii maaba rabtaa? Haa, hayabo. Waa la baxay, gurigiyaa la tegey, albaabkii soo xirtay, qol ayaa la galay, waa la soo fariistay. Wuxuu damcay inuu hujuum iyo isku soo daro magaciisii. Ha iswaalnay tir, wax kasta anaa kuula diyaaraya, halkan soo fariiso. Wuu soo ag fariistay. Markuu soo fariistay tiri, horta nooshu cabitaankii. Dabcan inta lasoo socday ay waxay ka dalbatay in uu cabitaano iyo cunto fudud usoo qaado. Jikadii ayuu aaday, laba koobuu soo qabtay. Intuu jikada maqnaa ku maqnaa ayay sii diyaarsatay bahal boorsada ugu jirtay. Wuu soo fariistay. Markuu cabitaanka shubo oo fariistay ayay indhaha waxa uga buufisay bahal sida biifbaafka camal ah, laakiin ugu diyaarsaneed ayada oo muxuu ahayto maadooyin kiimika ay ku jiraanoo qofka indhaha iyo qaab daroogo yar camal oo awooddana dhimayso, indhihiina uu si fiican u arkeynin. Qayle ayuu bilaabay isla markiiba. Haddana waxay kala soo baxday boorsadeedii tiish yar oo ugu jirto maado darooga ah oo soo xise ah. Sanka iyo afkay ugu qabatay. Markuu neefta ku qaatayna ilbiriqsiyo kadib dhulka ayuu yaalay. Waxay la soo baxday haddana xarig aad u adag oo ay kusoo talagashay. Gacmaha iyo lugaha ayay si taxadar leh ugu dhuujisay. Way jiiday, way jiiday, waxay la tagtay sariirtii lagu kufsaday, wayna ku xirxirtay. Kadib waxay xirxirtay kadib markii ay dharkii ka dhammaysay, asagoo qaawan ayay sariirta saaratay. Way ag fadhiisatay ilaa uu soo miirsado. Muraad uu soo miirsaday, indhaha ayuu kala qaaday. Wadciga uu ku sugan yahay, qaabka uu u yaalo ayuu arkay, inuu gacan ku jirana wuu dareemay. Wuxuu bilaabay baryootan, laakiin ayadaba baryootankeeda cidna kama dhegeysan. Saas darteed ayadana uma joojin. Waxay tiri, warka intaa iska aayirtay. Waxay la soo baxday geed codka uga duubanayso, qalab yaroo ay soo diyaarsatay oo codduube ah ayay soo diyaarsatay. Waxay tiri, warka intaa iska aayirtid, nimankii magacyadooda, xaafadaha ay degan yihiin iyo cinwaanadooda wax dhan isoo wada sii. Wuxuu damcay inuu been u sheego, wax ayuu iska akhriyey. Ku soo celi ayay tiri. Beentii waa isdaba martay. Saas miyaa? Waxay la soo baxday mindi yaroo meesha ugu jirtay, calooshiisa ayay meel ka dhaawacday. Runta sheeg, meel kale dhaawacday, meel kale dhaawacday. Jirkiisoo dhan ayay waxay ka wada dhigtay wada dhiig. Markii uu nafta u yaabay uu arkay inuu dhiigbax u dhiman doono, ayuu tartiib nimankii iyo cinwaanadoodaba uu ku dhejiyey. Markuu ku dhejiyey ayaa asagana xawlmariidka ka goysay.
Wayna isaga soo tagtay. Waxay tiri, ilbiriqsiyo kadib adaa hawada ka baxaysid insha Allah. Way soo baxday, gurigeeday imaaday. Waxayse ku samaysay, intayna ka soo bixin ayay waxay ku qortay sariirtii, ayay waxay ku qortay 1 loo qeybiyey 5, oo ay ka wado shantan nimankii shanay ahaayeen, hal ayaa ka cunay. Gurigeeday timid, qorshe kale degsatay. Ninkii ay madaxweyne ku-xigeenka u aragtay ayay haddana ciwaankiisii ayay jidkii ay u mari lahayd ku dhacday. Waxay samaysay in ay ku samaynayso dabagal inta aysan la kulmin. Waxay ogaatay maqaayad hebeley inuu galab kasta uu ka cabo shaaha cagaaran oo nacnaac leh. Si fiican ayay u ugaarsatay. Kadibna waxay soo diyaarsatay wixii ay ugu talagashay inay uga takhalusto. Dhar ayay isku soo daday, waxay iska dhigtay qof iibinaysa oo wareejiye ah alaabahan oo Colgate casri ah oo hadda soo baxay camal ay dadku kusoo kormartay, usoo kormartay, usoo kormartay. Awheyluhu u imaaday. Waxay dhahday, makaa iibiyaa? Dhinacii waxay ka soo martay koobka shaaha oo u shubnaa. Waxay tiri, makaa iibiyaa? Alaabtan ayaan wadaaye. Saas ayuu u fiiriyey alaabtii unbuu saas xoogaa ilbiriqsi isha ugu haayay. Intuusan u jawaabin ayay budo yar oo ay haysatay koobkii ugu dhibcisay. Waxay tiri, haye, ma ku qancin miyaa? Markaas ayuu intuu alaabtii eegay oo ayadana haddana eegay ayuu yidhi, maya maya, uma baahni. Ayadana way isaga tagtay. Waxay fadhiisatay kursi xoogaa u jiro si ay xaaladiis ula socoto. Ninkan koobkiisa ayuu iska qabsaday, waxba ilaa muusan dareemin in loogu shubay, mana aysan ahayn dawada ay usoo diyaarsatay ama sunta ay usoo diyaarsatay mid leh ur ama dhadhan laga dareemi karo. Maadaama ay baranaysay farmashiistinimada, wax badan ayay ka taqaanaa maadooyinka wax lagu sameynayo. Saas darteed ayay usoo dooratay midda aan lahayn urka ama dhadhan soo boodaya dhaqso. Ninkan koobkiisii shaaha ah cagaarnaa ah ee nacnaaca lagu carfiyey ayuu tartiib u dhammaystay. Ayadana halkaas ayay ka waardiyeynaysay. Wuxuu bilaabay inay caloosha nabar kaga dhagaayo oo uu miiska madaxa saarayo oo uu si marba dhinac ugu jeesanayo, marba dhinac ugu jeesanayo. Markii dambena dhaqdhaqaaqii wuu gabay. Miiskii siduu madaxa ugu haayay ayuu ugu haayaa. Waxay dareentay markaan inay ninkan ka takhalusay. Musquul meesha ku dhaweyd ayay gashay, dharkii ayay iska soo bedeshay, qaalmadeeda ayay iska soo dhigtay. Waxay soo kor istaagtay, waxay soo fadhiistay miiskeedii. Ninkii shaaha dadka u keeni jiray, kabaryeerigii ayaa imaaday asagoo ninka raba inuu lacag ka qaato. Alaabtii ayuu qaaday, wuxuu dhahay, haye saaxiib, lacagtaa u baahanahay. Wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey, ninkii maba hadlooyabu. Dib ayuu ugu noqday mas-uulkii meesha. Wuxuu dhahay, ninaa shaahaas u geeyey, ninkiina ma shanqarow. Ninkii oo soo baxay, war yarow, ninow, ninow, war hooy hooy, ha sheegin. Dadka dhan hamar isku soo wada jeejeesteen. Meesha buuqbuuq markay noqotay ay ka faa'iidaystay, rooseetadeedii iyo boorsada ka soo bixisay. Waxay miiskiisa ku qortay 2 loo qaybiyey 5, yacni shantii labaan ka cunay. Wayna iskaga dhaqaajisay meeshii.